Musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Khamiis Cali ayaa xaflad taageeraha loogu qabtay magaalada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu taageerayo musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Khamiis Cali oo u taagan qabashada mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta ka dhacday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka beelweynta Xasan Gaarshireedle. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay gebi ahaanba dadkii kasoo qayb galay munaasabadda lagu taageerayo musharax xildhibaan.
Xafladan sharafta badan oo iskugu imaadnay oo lagu taageeraya xildhibaanka dowladda dhexa waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, mar waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay xilka uu doonay wiilka Allahaa siiyo, Ilaahaan u baryaynaa. Midda labaad, kii dadka anfaca oo hadduu Alla kun dadka wax u galo oo dalka wax u galo iyo dowladda wax u galo Allaha ka dhigo. Annaga ma naqaano qabiil iyo wixii inaan ka gudubno waan rabnaa. Waxaan doonaynaa, waa soo dhawaynaynaa, 14kii boqolkaan ku soo dhawaynaynaa, gacmo furun baan ku soo dhawaynaynaa. Xilka uu doonahayana Allahaa siiyo.
Cabdiraxmaan Khamiis waa nin maaragtay dhalinyaro ah, firfircoon, aqoon-yahan ah, diini iyo maadi intaba nin ku dayasho mudan. Aan ogahay maaragtay Soomaali isku waqti ayaan imaanay 2014-ka. Maalintuu imaaday, serviceka uu Soomaaliya kusoo kordhiyey waxay ahayd inuu productivity waxa la dhahay ama production uu sameeyey, arday badan oo maaragtay waxbarashada ka hooseysay inuu kor u soo qaaday, asagoo dugsiga sare ee degmada Luuq iyo Garbaharey labadaba iskuullada sarsare ka dhigaya. Nin inuusan ahayn nin danaysta, interest uu ka dhex raadinayo ama wax ka cuntaa uu yahay keliya intaanoo dhalinyaro qurxan iyo ama nabadoon ama qof walba halkan joogo inay ku noolaadaan nolol barwaaqo leh. Haddii ayaga ku noolaan waayaanna, inay carruurtooda ku noolaadaan.
Xalfadan aan ku agaasimaynaa oon ku soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan Khamiis Cali, xildhibaan dhallinyaro eh oo u taagan kursiga xildhibaannimada ku matalaayo gobolka Gedo. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Hadda anigoo ku hadlaayo afka ururka hooyooyinka degmada Luuq, dhammaan waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow, welcome. Waa wiil dhallinyaro eh, waa wiil aad wax u soo bartay, waa wiil inuu dalkiisa samata bixiyo ku talagalay. Maasha Allah, annagana gacmo furan ayaan ku soo dhowaynaynaa.
Cabdiraxmaan Khamiis Cali, aad baan kaga mahad celinayaa. Meesha maanta waxaan isugu nimaanay keliya in lagu taageero musharaxnimada xildhibaan. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Cabdiraxmaan waa nin mataqaanaa u qalmo xilka xildhibaannimada. Waa nin aan mataqaanaa saaxiibo dhow aan nahay, wax badanna aan ka garanayo. Waxaa weeye mataqaanaa maanta xilka annagu maanta taageerun baanu nahay. Meeshaan waxna kuma bixin karno, waxna kuma diidi karno, laakiin qofka walaalka oo musharaxa ah oo mataqaanaa wadaniga ah oo gobolka ka soo jeeda in mataqaanaa codkaaga aad ku taageertid xaq baad u leedahay, asna xaq buu u leeyahay. Dhammaantiinna insha Allah waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow, degmadaadii way ku soo dhaweynaysaa, gobolka wuu ku soo dhaweynayaa. Waxaa weeye xaq baad u leedahay in lagu taageero, waxaad ka mid tahay dalka gobolka u dhashay. Dhammaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu mahad celinayaa iyo inta ka soo qayb gashay sharafta leh. Waxaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee ugu soo qayb galeen xafladdan lagu taageerayo xildhibaan Cabdiraxmaan Khamiis Cali.
Si wanaagsan loo soo agaasimay oo lagu taageerayo musharax Cabdiraxmaan Khamiis Cali oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Physics. Marka laga soo tago musharaxnimadiisa, waxaan aad iyo aad ugu garanayaa si qaas ah inuu macallin ii soo noqday, macallin iskuul, uuna isoo baray maadada uu ku magac wato ee physics. Runtii qofka haddii uu soo maro macallinnimo waa uu hoggaamin karaa bulsho. Teeda kaleet, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay musharax dowladeed in micnaha uu ka mid noqdo shaksi ani shaksi ahaanna macallin ii soo noqday. Runtii kudayasho ayay ii tahay. Waxaana rajaynayaa Cabdiraxmaan Khamiis Cali, Cabdiraxmaan Physics, inuu ii noqdo ku dayasho maadaama uu ahaa macallinkayga. Intaa marka laga soo gudbo, musharax macallinkayga horena ahaa Cabdiraxmaan Physics, waxaan ku dhiirigelinayaa in uu shaqadiisa toos u sii wato. Haddii ay dhacdo ama sidaan rajaynayno inuu ku guulaysto booskan, waxaan ka rajaynaynaa in gobolkiisa Gada haatan meesha ay taagan tahay uu kasii horumariyo.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee maaragtay lagu taageerayo walaalkeen musharax Cabdiraxmaan Khamiis Cali. Cabdiraxmaan Khamiis waxaa Ilaahay mahadiisa inaan garanayno intanada badan oo maanta uusan ahayn ninna looga sheekaynayo waxa uu yahay. Waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, wax badan garanayo, ee aanan filayno maslaxada dhallinyarada inuu wax badan ka garanayo. Waxaa kaloon rabnaa inaan sheegno, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaanteen inta wax baratay, inay u istaagaan samata bixinta dalka.
Cabduli Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.